Daawada, kusoo dhawow taariikh yar oo kooban aan ka diyaarinay hooyada fanka Soomaaliyeed, Hibo Maxamed Hibo Nuura. Hibo Maxamed oo ku caan ah Hibo Nuura waa fanaanad weyn oo ku haysta afka Soomaaliga, taasi oo leh suugaan iyo heese aad u fara badan. Heesaha ay qaado fanaanadani waxay u badan yihiin wadani, guwaabin, talasiin, dhiirigelin iyo jacayl. Wanaag darteed ayaa Hibo Maxamed Hibo Nuura loo siiyey magac weyn oo ah hooyada fanka Soomaaliyeed. Intaasi waxaa dheer, Hibo Maxamed Hibo Nuura waxay ay leedahay naanees ay ku muteysatay kartideeda iyo hanaan wanaageeda, waxaana lagu naaneysi jiray Hibo Nuura. Hibo Maxamed Hibo Nuura waxay ku dhalatay magaalada Dille ee gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ee haatan loo yaqaano maamulka Somaliland, sanadkii markuu ahaa 1958-dii, 21-kii Maajo. Ayadoo yar ayay waalidkeed usoo wareejiyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ku qaadatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Kadib waxay usoo wareegtay magaalada Hargeysa oo ay ka bilowday fanka iyo suugaanta, ilaa iyo markii dambe ee usoo gudubtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fanaanadu waxay haatan ku nooshahay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Fanaanada Hibo Maxamed Hibo Nuura waxay leedahay tiro badan oo heesaha, kuwaasoo isugu jira wadani, jacayl, guwaabin, dhiirigelin, haasaabe, ammaan, duco, wacyigelin iyo waxsheeg. Fanaanadu waxay ka tirsaneed hobolada Waaberi oo ahaa hogaanka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Heesaha fanaanada uga caansan waxaa ka mid ahaa heesa la yiraahdo Rooble, Kurbo, Rafiiq, Dayax, Doodiyo Xal, Himilo, Maaweelo iyo Gabagabo. Sidoo kale waxaa ka mid ah heesaha ee qaaday Africa waa Dalkayga. Sidoo kale waxaa ka mid ah heesta Safar oo si talantaali u qaadeen Hibe iyo Cabdiqaadir Juba. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa heesta la yiraahdo Africa Itosoy oo si talantaali ay u qaadeen Hibe iyo Xasan Aadan Samatar. Halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Daawaday, haddaad ku cusubtahay channelkeena, ha ilaawin inaad tirahda subscribe, siina share garee si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale, si aan usoo badino.
Xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaad xulkaygii ku noqotee. Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, ada lagugu xoojee.